Idinkoo biyo filanaya ayaa arrinkaa laydin sheegay?
Annagoo filanayna, maxay ahayd?
In meeshan laydinka saaro.
Haa, meeshana laga saaro oo dee magafayaashii inaanu la joogno oy dib noo saarayaan filanayna. Albaabkii anaa ugu horbooday, albaabkii un baa arkay oo saktuuro khaliya ah, saktuuradii waa iska furay, waan booday. Saddexdii nin kalena way iga soo daba boodeen. Waxay nagu soo eryadeen isla muddo 10 mir gudahood, isla muddo 10 mir gudahood bay nagu soo eryadeen. Waxaanan haddii waxaana badbaadisay, haddii aanan laamida ka degi lahayn, nimanku wana heli lahay, wana qaban lahay markiiba. Anigu waan horreeyey, kadib saddexda inanka way iga dambeeyey, waa kala lunay oo dee meeshaa kaynhayd, marna kaymaanu gelinay, marba waxbaanu gelinay, oo biyomareenadan baa waxayna gelinaya kaymo. Waxaa naga hor yimi koox budhcad ah. Kooxdii budhcadka ahayd gaadho wateen, markaa xaajiyadahan nooca feedhka ee xag dabada, maxaa ahaa, xagga dambe ka xidhan ee feedh nooca feedhka oo kale ah. Kadib waxaa dhacday, waxaan moodaynay magafayaashii dee noo soo direen gaadhay oo isleeyihiin nimanka dib u soo badbaadiya, aad dib u dirtaane. Kadib waxaa saaraa niman Bakistaani ah iyo Oromo. Kadib way nala hadleen: "Soomaali baa tihiin?" "Haa, Soomaali baa niman kunana." "Soo fuula gaadhiga." Waa soo fuulnay. Kadib anagu waxaanu isiri waa dee waa nimankii magafayaasha ahaa oo nimankan idiin soo diray. Gaadhigii waan iska korray. Gaadhigii adigu wuu nala socday, meel wuxuu na geeyey qiyaas ahaan de markaan jihadii baa naga luntay xitaa. Addis Ababa meel ka fog in badan. Markaa Suudaan markaan dee xadka ka soo yaacnay, Addis Ababa maana kusoo dhaweyn oo maana dhaweyn, laakiin Addis Ababay galbeed ahaan ugu beegantay qiyaastii. Markii mar dambe dee aan dee jeelka ka soo baxay aan cabiray. Kadib waxaa dhacday, waxaa la geeyey guri miyay nimankii na geeyeen. Nimankii guriga markay na geeyeen, waxaa dhacday meel bay dhahdeen halkaa fadhiista. Waan fadhiisanay. Nimankii qololbay isla galeen. Qolalkii markay isla galeen.
Ilaa hadda idinku wax shaki idima gelin intii aad meesha laydin geeyey ilaa intii laydin sii waday?
Haa, wax shakiga nama gelin. Waxaanu aaminsannahay annagu in nimankii magafayaasha ay baabuurta noo soo direen. Kadib waan iska fadhiisanay meeshii yidhahdeen fadhiista. Iyagu qololbay isla galeen. Markaa waxaa ku wada hadlaya war uma hayno, anu meel dibada fadhinaa. Dabeetana waxa dhacday, mid baa nagu soo noqday. Deetana waxa nagu yidhi spare part baa tihi. Markaa English buu nagula hadlay. Kinima English garanaya buu yidhi. Anaa garanaya baan ku markaa saddexdayna kale ma garanaya English. Deetana wuxuu yidhi spare part baa tihi, noloshiina ka samra, magacyadiina noo sheega. Kadib waan naxnay, waxay nagu noqotay fajac iyo amakaag. Nimanka kale markaa ma fahmayaan waxau ninka ku hadlay. Uqaadawaa bay ku noqotay anigii. Waayi baan ku uri, waayo de waxaan galay xaalad meel loo noqdo aanay jirin, aan nimankiina de meel ugu jiro. Waayi baan ku uri, waan iska heshaatay.
Idinkoo biyo filanaya ayaa arrinkaa laydin sheegay?
Annagoo filanayna, maxay ahayd?
In meeshan laydinka saaro.
Haa, meeshana laga saaro oo dee magafayaashii inaanu la joogno oy dib noo saarayaan filanayna.
Waay, qaabkee baad ugu sheegtay markaa nimankii kale aan iyagu luuqadda garanayn?
Waxaan ugu sheegay ninkii markaa aniga yidhi kinaba Ingiliishta garanayay sheegay, u dhaqaaqay, haddana u noqday. Markaa waxaan diyaarsanayay adugu dee qalabaantii, irbado iyo galofshiyo wax buu xidhnaa ninku, waxbay diyaarsanayay, irbado suuxiyey wax saan u fahmay. Nimankii markii ninku dhaqaaqay baan ku uri, waa ninku wuxuu yidhi spare part baa tihi. Nimankii aduu spare partkii bay fahmi waayeen. Waxaan ku uri spare partku waxa weeye keliyihiina iyo beerkiina ayaa la doonaya, noloshiina ka samra buuri. Nimankii waa naxeen, uqaada waabay ku noqotay.
Waay, go-aan noocee baa qaadateen markaa?
Haa, kadib go-aan baan isla qaadan. Waxaan ku uri nin walooba wixii aad samayn karayso samee, sababtoo ah dee maxay ahaday waxaan ku tashanay in annagoo nool Aan dee keliyahayga beerkayga lala bixin, annagoo dhimanay ay dee ma garanaysaa, ay dee waxay doonaan nagu sameeyaan, xataa haddii aanu yacnayn ayna rasaaseeyaan, dee annagoo dhimanay inayna qabtaan. Kadib waxaa dhacday inaan yacnaa go'aansan waan baxnay. Amarka Ilaahay ajal baa noo laamlay. Albaab markaa geedha oo markaa albaabada nooca sakatuurada ayaabuu ahaa. Markaas sakatuuradu ayuunbaa ku xidhnay, miyay qufulin. Kadib waxaa dhacday albaabkii anaa ugu horbooday. Albaabkii un baa arkay oo sakatuuro khaliya ah, sakatuuradii waa iska furay, waan booday. Saddexdii nin kalena way iga sii daba boodeen. Kadib waxaa dhacday nishaaday, saddexdii nin waan wada yaacnay, waxaan isla yaacnaba laamidaan yaacnay.
Wax ciidan idiima ilaalinayn markaa?
Ya?
Wax ciidan oo idin ilaalinaya ma jirin?
May jirin. Waxaan kuu sheegaya markay dee ajal ku laabantay in aan ma garanaysaa wix Ilaahay kugu qora aanay ku sheegin. Marka waxaa jirtay saddexdiina waan wada yaacnay, saan wada yaacaynay laamidaan wada yaacnay. Waxaan ku idhi, waa nin laamida naga dejiya, nimanku baabuur bay soo kaxaysan karaan. Laamidii waan ka degnay, dabeeto waddada dubaaligeeda ayaan yaacnay. Marka Addis Ababa had iyo jeer waxaa leedahay laamiyadeedu waa laamiyo waaweyn oo sida biriishyadoo kale ah. Marka hareeraheeda si waxaa mara biyo shubyo, mar sida roobka markuu da'o biyo shubka oo biyaha laamida aan ugu jabin dee oo biyaha ugu daataan. Kadib waddooyinkaas dhinaca biyo shubka waxaa ka baxay caws, waayo roobkiibaa ayaa dee gelaya halkan biyo shubkiya. Kadib halkaasaan ayaan marna yaacaynay, marna jiibsanaynay, beerka dhigin. Kadib cawskaas iyo waxaasaan ku dhex dhuuminaynay, sidii aanu cawska marna beerka dhulka u dhiginay, marna yaacaynay.
Qiyaastii train leeg bay idinku soo eriyadeen markaa?
Nimanka?
Ha.
Waxay nagu soo eryadeen isla muddo 10 mir gudahood, isla muddo 10 mir gudahood bay nagu soo eryadeen. Waxaanan haddii waxaana badbaadisay, haddii aanan laamida ka degi lahayn nimanku wana heli lahay, wana qaban lahay markiiba. Kadib anagu anagan dubaaliga waddada raacnay, biyo mareenadii waddada waa nagan dhex cararayna, marna jiifsanayna, marna yaacayna. Kadib marna beerka dhulka dhignaa, marna waan yaacnaa. Waxaa dhacday marka mararkaan beer dhulka dhigno waxaan dareemeyn, waxaanu arkaynay baabuur tir ahaan ilaa 8 gaadhay oo baabuurtan ambalaaska ah. Baabuurta ambalaaska waxay dee taayirkii rogayeen, tooshbaysaa u wiileynayeen. Mar waxaan ku idhi waxay eegeegayeen laamida, marna way soconayeen.
Waay, intaa kadib maxaa dhacay?
Intaa kadib waxaan dhacday nimankii horta wayna waayeen, Ilaahay uu naga indhasaaba, annaguna sidii baanu u raacaynay meeshii. Kadib waxaan dhacday inamadii baan isweynay, saddexdii inan aynu haddana kala lunnay. Keligii baa soo hadhay. Keligii markaan soo hadhay waxaa dhacday
Nimanka markii aad kala lunteen, ma markii ay idin eryanayeen baa kala lunteen, mise markay idinka hadheen aad weydeen baa kala lunteen?
Markii ay neerinayeen ayaa kala lunnay, sababtoo ah nimanku isla markii aan albaabka ka soo boodnayba dee laamida maanaan yaacin oo naga ka degnay oo eryadu baan ku jirnay kawdhe. Oo nimanka markaan laamida ka degnay nin waliba naftiisu la cararayo, annagii baan isku kalsoonaynba.
Adigu miyaad horreysay mise waa dambeysay?
Anugu?
Ha.
Anigu waan horreey kawdhe, anigu waan horreeyey. Kadib saddexda inanka way iga dambeeyey, waa kala lunay oo dee meeshaa kaynhayd, marna kaymaanu gelinay, marba waxbaanu gelinay, oo biyomareenadan baa waxayna gelinaya kaymo. Aduu kaymaanu galnay, saddexdiina waan kala lunay, keligii cad baan noqday. Kadib keligii cad markaan noqday waan socodkaygii waan iska watay, marba kaymihii iyo wixii baan ku dhuntaa, marba geedaha ayaan seexdaa. Waxaan u baxay meel ber, waxaan ku banaana oo aan lahayn qof islaama aan marayn. Kadib waxaan Waxaan cunana ma sidin, waxaan cabana ma sidin, mobilna ma sito, cid aan la hadlaana ma jirto. Waxaa dhacday mararka qaar waxaan si aanan dee raad iyo gaajo aawadeed aan da u dhiman, waxaan sameynayay cawska ku yaalla meesha ay soo qaadanayay, aan goosanayay cawskaasa. Markaa intaan calaaliyo, markaa cawsku waa caws qoyin, ayaan intaan calaaliyo aan biyaha ku jira ayaan energy ka dhiganayay, aan afka qaliil kaga biinay.
Muddo intee leeg baad ku jirta?
Markaa waxaa ku jiray muddo 15 cashaa.
15 maalmood?
Haa.
15-kaa maxaad cunaysay?
15-kaa maalmood waxba ma cunay. Cawskaasaa marna goosanay oo aan haraadkunba iska biinayay, waxaas raawnayaan haraad u dhiman ka odhe. Kadib 15 cashaadu markaan lugeynayey ee aan marna cararayey.
Qof islaamana aanad arag.
Qof islaam oo Ilaahay abuurtana aanan arag, meeshan bannaan cad ay tahay, jahana aanan garanayn, ayaa waxa dhacday maalin maalmaha.
Halkeed habeenkii u hooyan jirtay?
Waxaan u hooyan jiray habeenkii, waxaan leedahay Etoobiya saa kuu sheegay markii hore, gacmo wadooyinka dhinacyadeeda, gacmadaas markaa caws fara badan baa qariyey oo biyahan wadada ka soo degaya markuu roobku doo ayaa caws sababay inay soo baxo. Marka cawskaasa dhex seexan jiray anoo dee bafigu jirto oo dhibankii weli daba garanaysa. Haa, bahalay ma soo waraa marka Ilaahay. Kadib waxaa dhacday meelahaasa seexan jiray, anu hooyan jiray. Sidaan meeshii aduu raaciyey raaciyey ayaan gacan baan ayaan markii dambe igu riday meeshii aan raaciyey. Gacankii wuxuu ila galay beero. Beerihii markuu ila galay, waxaa dhacday.
Ma habeenkii baad socon jirtay mise maalintii waqtigaaga?
Waxaa socon jiray habeenkii, sababtoo ah maalinkii waan baqayay, waxaana ka baqayay nimankii, sababtu tahay maalinkii dee si fudud baa lagu arkaya. Maalinkii maan socon jiray, habeenkii baan socon jiray. Kadib waxaa dhacday adigu waxaan galay gacan, gacankii baa beer buu ila galay. Beertii markuu ila galay gacankii, waxaa dhacday waxaa iga soo baxay nin. Ninkaasi markaa caws wax ku jiray